Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu dhowaan si carala u sheegay inay jiraan dowlado markii xilligan oo kale la gaaro bilaaba inay mucaaradka Soomaaliya u yeeraan, lacaga soo siiyaan, una soo dirsada dhibaataynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay dowladahaasi shaqadoodii bilaabeen haatan, iyaguna ay og yihiin. Wuxuu dowladahaasi ku eedeeyey inay diidan yihiin inay Soomaaliya khayraadkeeda la soo baxdo oo ay isku filnaato. Waxay ahayd eedayn aad u culus. Waxaa loo fahmay inuu ula jeedo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu xilligan oo kale kala laaluushta siyaasiyiinta Soomaalida. Markii aad dal madax u tahay, inaad eedayn intaas la eg jeediso oo aadan dal gaara carrabaabin, haddana aadan wax shaqaa qaban, waa arrin halisteeda leh, oo waxaad noqonaysaa nin ummaddiisii cadowgeeda yaqaana, haddana aan ka difaaci karin ama aan rabin inuu ka difaaco. Dadkii daawaday fariintii Ra'iisul Wasaare Xamse waxay soo jeediyeen inay muhiim tahay inuu ra'iisul wasaaruhu qaado dhowr tillaabo si looga hortago khatartii uu afkiisa ka sheegay inay jirto. Waxaana dadka qaarkiis ay soo jeediyeen dhowrkan tillaabo. Kow, dal aad og tahay inuu dalkaaga dhibaato ku hayo, inaad afka ka sheegi weyso waa baqdin ama waa khiyaano. Marka xigta ee uu Ra'iisul Wasaare Xamse ka hadlayo mawduucan, waa inuu afka ku ballaariyaa cidda duminaysa dowladnimada Soomaaliya, taasoo ah waajib dastuuri ah. Labo, haddiiba ay jiraan, sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegay, dowlado shisheeye oo dhibaatooyin ku haya dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waa in tillaabo laga qaadaa oo dadka u shaqeeya laga saaraa nidaamka dowladnimada Soomaaliya, oo dadka ay laaluushka soo siiyeen farta lagu fiiqaa, oo shacabka loo digaa lana abaabulaa dadweynaha. Saddex, waa in dalkaas faragelinta caadada ka dhigta la siiyaa digniin ku saabsan inay dhaqankan joojiyaan, dhowraan madax bannaanida Soomaaliya. Haddii ay diidaanna, waa in la bilaabaa tillaabooyin ficil ah oo looga hortagayo faragelintaas qaawan. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa hor taalla inuu eedeyntiisii adkayd ficillo ku laro si dalka iyo dowladnimada looga badbaadiyo duulaanka kaga imaanaya dibadda. Maxay kula tahay adiga?